Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad ayaa idin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhurnimo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay gacan ku dhiiglihii dilay gabadha Soomaaliyeed in la helay.
Ciidanka booliska degmada Cadaado ayaa howlgallo xalay ay ka sameeyeen magaalada Cadaado waxay ku soo qabteen eedaysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo ku eedaysnaa kiiska kufsiga iyo dilka ee loo geysta marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo la sheegay in dhowaan laga soo tuuray dabaq ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa ka warbixiyay howlgalka ay ku soo qabteen eedaysanaha.
Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax.
Walaalaha Soomaaliyeed, inaad sii share gareysaan, inaad sii like gareysaan, in aad maxay aheedo dadka gaarsiisaan. Qof walba oo dembi ka gala ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo dembi ka gala qof walaashiisa, qof walba oo dembi ka gala qof walaalkiisa, in uusan gamban doonin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ilaa Allah subxaana wa tacaala oo mar walba qofka dambiilaha soo saaro, banaankana soo dhigo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada Galmudug oo habeenii maalin u taagan dambiilayaasha naflacaariga oo sii cararayo oo wadanka kasii baxayo oo inay goboladaas kala aadaan rabaan soo qabta. Ilaah ayaa mahad iskale. Soo haddii aan lala soo qabanin, dhibaatada oo halkan ku haya ayuu meel walba la tegayaa. Maalin walba wuxuu caado ka dhiganayaa gabar Soomaaliyeed inuu falxun u geysto. Maalin walba wuxuu caado ka dhiganayaa inuu gabdhaha baabi'iyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idin leenahay ciidamada Galmudug, guuleysta, Ilaahayna ha idinka dhigo kor dambiilo walba oo calooshaasi inuu dhex maro rabo. Soo Galmudug waxay ku taalaa wadanka calooshiisi waaye. Waxa waaye qofkii inuu xagga aadana rabo wuu soo maraa, qofkii inuu inta aad soo aada rabana wuu soo maraa. Marka maadaama ay xudunti tahay una taagan tahay habeen iyo maalin dambiilihii dhinaca kale dembi kasoo galana inay qabato, kii inta ka galana inay qabato, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay reer Galmudug guuleysta. Xamdina Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ayaa soo ifiyey xaqeedii. Ilaahay xaq sooro waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idin leeyahay marka insha Allahu tacaala Soomaaliya sii share gareeya, sii like gareeya, ummadda gaarsiiya dambiilo walba oo dembi ka galaa gabar Soomaaliyeed inuu meeshaas marayo. Waxaa kaloo codsan lahay sida uu asaga ku dilay in lagu dilo. Naf walba xanuunka ay marsiisay nafta kale in la marsiiyo ayay ku habboon tahay. Marka insha Allahu tacaala hala sii maxay aheedo sida uu u dilay wareysiga inta laga qaado, hadduu nolosha xanuunkii uu marsiiye hala marsiiyo isagoo qurux badan yeysan nafta ka bixin. Inta tiir la istaajiyo la toogto, waxa waaye taas waa xayaato waaye. Laakiinse nolosha siduu u dhaafiyey Xamdi, siduu u dhaafiyey gabadh yareeda ardayada ahayd, ubixi soo baxaye, hooyo Soomaaliyeed noqon laheyd ama noqon laheyd aqoon-yahanad Soomaaliyeed, siduu nafta u dhaafiyey in loo dhaafiyey insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay guuleysta insha Allah. Xaquna ogaada qof walboo dembigeela inuusan dhuumaneynin, xaqu mar walba banaanku iskeenayaa. Faatixada ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah oo aanan dhibaatada ogoleen ayaa xaqeedii iyo faatixada ay martay iyo maalin walba ducada aan duceyneyna meel cidlaa mareyso insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Waa walaashiin Farxiyo Laki, halkaad iga daawanaysaan waa Farxiyo Laki.